رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wamaa min daabatin, mintii zaa'idatun weeye. Wamaa min daabatin, wamaa daabatun daabad, fi lardi, cala alardi, dhulka korkiisa ma ahaanin wey. Hiya daabadu maa weeye dabba calayhaa, dhulka korkeeda wixii ku socdaana la yidhaahdaa. Ardada korkeeda daabad ma ahaanin, ilaa haddii ardada korkeeda daabad ahaataba, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa waxaa ahaaday risquhaa, daabadaas risqeeda ayaa Ilaahay korkiisa ahaaday. Ilaahay korkiisa u ahaada waxaa laga wadaa takafala, Ilaahay baa kafaalo qaaday, bihi risqigeedi Ilaahay kafaalo qaada. Daabadaas risqigeedii Ilaahay baa kafaalo qaaday. Fadlan, tafadul ayuuna ku kafaalo qaaday oo minhu, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, tacaala, Ilaahay kor ahayo. Oo waaya oo fa huwa mawkuulun ilaa mashii'ati Ilaahay, mashii'adiisaa loo tala saarta wey. In shaaa rasaqahaa wa in shaaa lam yarsuqhaa. Waa ka oo calallaahi risquhaadaas waaya waxaa laga wadaa waa wujuubu ikhtiyaarin. Walmuraadu ana alwujuuba bilwujuubi, ana almuraada bilwujuubi hunaa wujuubu ikhtiyaarin baa laga wadaa, laa wujuubu ilzaamin lagama wado. Calaa baa laga cabiray, waxaa looga cabirayaa calallaahi baa la yidhi. Wa ataa bisiiqati lwujuubi xahan cala tawakuli wey. Calaana waa laga cabira, waa tawakulkaa la isku borinaya. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay waay. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Wayaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay mustaqarahaa, daabadaas makaanu sugnaanshaheeda ayuu Ilaahay ogyahay wey. Maskanahaa, makaanu degiddeeduu Ilaahay ogyahay wey. Maskankaasoo fil ardi ku sugnaaday, aw isulbi, fi sulbi, ama dhabarka ku sugnaada wey. Dhabarkii hadday ku jirtana Ilaahay waa ogyahay, haddii ka soo baxday dhulka ay joogtana Ilaahay waa ogyahay. Wa mustawdacahaa, makaanu wadaaca dhigashadeedana Ilaahay waa ogyahay. Mustawdacaasoo bacda almowti ahaaday, aw fi raximi, ama riximka dhexdiisa ahaada wey. Markay dhimato meeshay joogta Ilaahay waa ogyahay oo la dhigay. Riximka hadday ku jirtana riximkay taala Ilaahay waa ogyahay. Dhammaan Ilaahay waa ogyahay. Waxaa kaloo ansaxaysaa mustaqaraha wa mustawdacaha inay laba masdar yihiin. Ko yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay mustaqaraha, sugnaanteedu Ilaahay ogyahay waay, sugnaanteeda, wa mustawdacahaa wastidaacahaa, la wadiica dhigashadeedana Ilaahay waa ogyahay waay. Saas la yidhaahna waa ansaxaysaa. Kullun, kulli oo mimaa dukira, wixii lasoo sheegana ah, kulligaasi wey. Kulli oo daabadda iyo risqigeeda iyo meeshay ku sugan tahay, mustawdaca, waxaasoo dhan wey. Fii kitaabin buu ku sugnaaday, mubiinin cad, bayinin cad. Huwa kitaabkaasina allawxulmaxfuudu, lowxulmaxfuudka wey. Marka Ilaahay inuu ka fiirsado iyo inuusan iloobin inuu rabo ma ahan. Malaa'igta oo caalamka Ilaahay u wakiishay maamulkiisa ayaa halkaa kala soconaysaa laleeyahay. Wa huwa Ilaahay aladii allihii weeye khalaqa samaawaati, samooyinka iyo walarda abuuray, fii sittati ayaamin, maalmayaal oo lixa ku abuuray. Awaluhaa, lixdaas awalkeedu, al axadu weeye. Wa aakhiruhaa, waayahay, lixdaas maalmood aakhirkeeduna aljumcatu weeye, jumcadaas ugu dambaysa. Marka Ilaahay waa samooyinka ardada kii abuura. Wa kaana carshu, Ilaahay carshigiisu wuxuu ahaaday qabla khalqihim, samooyinka iyo ardada abuuritaankooda ka hor Ilaahay wuxuu ahaaday, carshigaasi wuxuu ahaaday calalmaai, biyaha korkooda mid ku sugnaada ayuu ahaada. Biyaha korkooda ku sugnaada oo biyaha iyo way asaga waxba uma dhexayn baa laga wadaa. Laa annahu kaana mawduucan calaa matni lma ma ahan. Ya. Wa kaana carshuhu, Ilaahay carshigiisa wuxuu ahaaday qabla khalqihim, samooyinka iyo ardada Abuuritaankooda ka hor calalmaa'i biyaha korkooda mid ku sugnaada ayuu ahaada. Macnaha waxaa laga wadaana carshiga iyo biyaha waxba uma dhexayn ee biyuhu ku degsanay ma ahayn. Wa huwa maaguna calaa matni riixi, dabaysha duudkeeda, duudka korkiisa ayuu ahaaday, dabaysha korkeeda ayuu ahaaday. Waaye carshiguna, macnaha biyuhuna calaa matni riix wey, dabaysha duudkeeda, duudka korkiisa bay ahaadeen. Oo biyaha iyo carshiga isku bannaanaay intaan samooyinka ardada la abuurin, biyuhuna dabaysha ayay dul saarnaayeen. Ilaahay wuxuu u abuuray samooyinka iyo ardada, Ilaahay wuxuu u abuuray liyabluwakum, Ilaahay inuu ini imtixaano wey. Mutacalliqun bikhalaqa, ay khalaqahumaa, samooyinka ardada Ilaahay abuuray iyo wamaa fiihimaa, waxa ku sugan baa Ilaahay abuura. Wuxuu u abuuray yaa kuwaasuu horta Ilaahay abuura. Manaafica xaal ay yihiin ayuu Ilaahay abuuray oo lakum adinka inii sugnaadeen wey. Wa masaalixa xaal ay yihiin buu Ilaahay abuuray oo lakum adinka inii sugnaadeen. Wuxuuna u abuuray liyaktabirakum, liyabtaliyakum, liyabluwakum fasirkeedii wey. Liyaktabirakum, Ilaahay inuu ini imtixaano wey. Ayukum kiinii axsanu wanaag badan camalan min camalin, camalka ku wanaag badan, adwacu adeecid badan lilaahi, Ilaahay adeecid badan, sow Ilaahay inii imtixaano wey. Waaye marka Ilaahay wuu ogyahaye, waxaa la rabaa dadka in loo daahiriyaa la rabaa. Qofkaas wey qofka adwaca ah oo Ilaahay adeecid badan in dadka loo daahiriyaa la rabaa maahan, Ilaahay waa ogyahay. Ilaahay waxaasuu abuuray liyabluwakum, inuu ini imtixaano wey. Macnaha yucaamilakum mucaamalatal mumtaxini wey, mid imtixaanahaya mucaamaladiisoo kale inuu kula mucaamaloodo wey. Saasuu abuura wey. Wuxuu abuuray liyabluwakum, Ilaahay inuu ini imtixaano, ayukum kiini axsanu wanaag badan camalan min camalin adwacu lilaahi, Ilaahay adeecid badan wey. Saasuu leeyahay. Macnaha qofka camalka xun samaynaya iyo qofka Ilaahay adeecahaya inay dadka u daahiraan yaa ayuu Ilaahay dadka u imtixaanahaya. Ilaahay waa kala ogyahay qofkii wax xun samaynaya qofka kale. Walaa in qulta haddaad tiraahdi yaa Muxamadu lahum lilkufaari haddaad u tiraahdo inakum adinku mabcuuhuuna kuwa la soo saarahaya ayaa tihiin min bacdi almowti, dhimashada bacdigeed baa layna soo saarahaya, haddaad saas tiraahdid, layaquulanna aladiina kuwii yidhaahdaan oo yidhaahdaan kafaruu gaaloobeen in haadaa maa haadaa, qur-aankaani ma ahaanin annaadiqu bilbacthi ku dhawaaqahayow. Ama waxaa loo celinahayaahoo maa haadaa ay ladii kii ma ahaanin taquuluhu aada leedahay Maxamedow oo min albacthi ah, bacdiga iyo waxa ka dambaysa ood leedahay ma ahaanin ilaa sixrun sixir ma ahnin, wax kale ma ahaanin, mubiinun cad bayinun cad wey. Waaye oo macnaha ka sixri buu lamid yahay ay leeyihiin. Oo falkalaamu min baabi tashbiihi lbaliiqi wey, oo adaatu tashbiihi baa ka xadfan, xaysu shabahuu nafsa alqur'aani, xaysu shabahuu nafsa albacthi markay ku shabaheen, aw ilqur'aani ama qur-aanka naftiisa markay ku shabaheen, almutadamini lidikri bachiga dikrigiisa koobaya, bisixri markay ku shabaheen, fi lkhadiicati wey, khadiicada markay ku shabaheen wey. Labaduba waxba waayaha, labaduba been bay sheegayaan leeyihiin. Xaysu zacmuu markay orteen annahu waayaha qur-aanku, oo waxay leeyihiin qur-aanku waa khaa'in waaya, sixirku isagu khaa'in u yahay. Xaysu zacmuu markay orteen annahu qur-aanku inamaa dakara dalika bachigaas iyo jeesahaasuu sheegay limanci naasi buu u sheegay dadka inuu ka reebo can ladaati dunya adduunyada macaanyaasheeda wey, iyo wasarfihim buu u sheegay dadka in loo leexiyo ila alinqiyaadi lahu, ilahay in loo hogaansamo wey, iyo wadukhuulihim buu u sheegay taxta daacati ay galaan ama filbudlaani wey. Halkaas iskala mid yihiin waa leeyahay. Waay wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday saaxirun wey, in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa saaxirun. Walmushaaru ilayhi markaas midka la ishaarayahay annabigu weeye sala allahu calayh wasalam. Maa haadaa in haadaa maa haadaa kani ma ahan oo Muxamed ah ilaa saaxirun sixiroola maahane, mubiinun sixirkiisu ay cad yahay.
Wala-in akharnaa, haddaan dib uga dhignow dhah Ilaahay, canhum waayahaw, can aladiina kafaruu, kuwaas gaaloobay haddaan dib uga dhigno, alcadaaba, cadaabka ay degdegsanahayaan, istihzaa ay u degdegsanahayaan haddaan dib uga dhigno, yaa ilaa majii'i ummatin, awqaad imaanshaheedana haddaan dib ugu dhigno, awqaatin, awqaad imaanshaheedana aan dib ugu dhigno, waayahaw, awqaadaasoo macduudatin oo yar wey, waqti yar inuu yimaado haddaan cadaabkii dib ugu dhigno wey. Oo ummadda asal ahaan aljamaacatu wadaa'ifatu baa la odhan jira wey, saasaa la odhan jira kulahaw ko, sidaas baa la odhan jiray wey. Laakiin halkan meeshan waxaa laga wadaa addaa'ifatu min alasminati wey, wax yaroo zaman ayaa laga wadaa. Wala in akharnaa, wala wallaahi in akharnaa canhum can aladiina kafaruu alcadaaba haddaan dib uga dhigno, ilaa majii'i ummatin, awqaad imaanshaheedana aan dib ugu dhigno, awqaatin, awqaad imaanshaheedana aan dib uga dhigno, macduudatin oo yar wey, waaya awqaadaasoo macduudatin yar wey, qaliilatin wey. Id alxasru bilcaddi yushciru bilqila. Layaquulanna aladiina kuwuu yidhaahdeen waay, layaquulunna yidhaahdaanu istihzaa'an jasjas u yidhaahdaanu, maa yaxbisuhu, maxaa cadaabka ka reebahaya wey, maa yamnacuhu, cadaabka maxaa ka reebahayaa, min anuzuul, inuu soo dego wey, maa soo degay leeyihin. Layaquulunna yidhaahdaan oo yidhaahdaan oo yidhahdaan, wallaahi maa yamnacuhu, maa yaxbisuhu, cadaabkii maxaa reebaya, maa yamnacuhu min anuzuul, inuu soo dego maxaa ka reebahaya wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alaa hoodaay, yowma maalin yaatiihim, cadaabkaasi ugu imaanahayo, laysa mauyan ahaanin masruufan canhum, xaggooda mid laga reebahaya ma ahaanin wey, madfuucan canhum, xaggooda mid laga reebahaya ma ahaan, maantaas lagama reebahayo waaya, wax ka dhicinahaya ma jiraan inuu ku dhaco. Waxaaqa, waxaa ku degahaya, bihim ayaka, nazala bihim ayaka, waxaa ku degahaya, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yastahzi'uuna, kuwa ku jeejeeshaya, bihi maagaas oo min alcadaabi, cadaabkii ah, cadaabkii ay ku jeejeesi jireen baa ku degahaya, wax ka dhicinahaya lama arko. Wala in adaqna alinsaana waaye, insaanka gaalka ah marka loo nimceeyo inuusan shukrinayn, marka dhibaata ay timaanana uusan safrayn baa laga warramaya. Wala in adaqna alinsaana, insaankii haddaan dhedhensiino dhaa Ilaahay, alkaafira, gaalkii haddaan dhedhensiino, minaa, xaggeenna haddaan ka dhedhensiino, raxmatan, naxariis wey, ghinan, hodontinimo, iyo wasixatan, caafimaad haddaan dhedhensiino, uma markaa ka bacda nasacnaaha, raxmadii aan siibno, minhu, xaggiisa aan ka siibno oo aan ku dirno faqri iyo waayahaw iyo aan ku dirno jiro wey, innahu insaankaasi la ya-uusun, waa mid quusasho badan, qanuudun, waa mid ka quusasho badan, min raxmat illahi, Ilaahay raxmadiisa mid ka quusasho badan wey, kafuurun, mid oo gaaloobid badan weeye, shadiidulkufri bihi, Ilaahay ou ku kufriyo mid ay daran taha wey. Kafuurun, mid gaaloobid badan weeye, shadiidulkufri, gaaloobidiisu mid ay daran taha wey, bihi, Ilaahay uu ku kufrinahayo wey. Weligiis waxba siin buu leeyahay Ilaahay, sabri maayo. Wala in adaqnaahu, insaankaas haddaan u dhedhensiino wey, nacmaa, nicmo haddaan u dhedhensiino, bacda daraa, dhib bacdigiisna aan u dhedhensiino wey, dhibkaas bacdigiis haddaan nimco u dhedhensiino, faqrin, faqrigii, iyo washidatin, shidadii bacdigeed haddaan nicmo u dhedhensiino, layala waayaha wey, darahaasoo masadhu ee taabata wey, masadhu taabasa wey, dhib taabtay bacdigeed haddaan nimco siino wey, layaquulanna yidhaahdee oo yidhaahdee oo yidhaahdee, wallaahiyow, dahaba sayi'aatu, xumaanyaashii baa tageen, almasaa'ibu baa tageen wey, Ilahay baa xataa iga qaada dhihi maayo, canii, xaggayga ka tageen buu leeyahay. Walam yatawaqac zawaalahaa wey, nimcadaas zawaalkeeda xaal uusan ka baqayn ayuuna saas leeyahay. Walaa shakara calayhaa, xaal uusan ku shukrin buuna saas leeyahay. Waaya nimcada inay ka zuushana ka baqi maayo, mana ku shukrinahayo. Wuxuu saas hadda uu leeyahay, innahu huwa, hadda insaankaasi, la farixun, mid oo kibir badan weeye, badirun, waa mid kibir badan, fakhuurun cala annaasi, dadka korkooda mid ugu faanid badan weeye, bimaa uutiya, wixii la siiyo wey.
Waa la farix weeyo, waa kibir badan yahay, shukri mahayo wey. Haddana waa fakhuurun cala annaasi bimaa uutiyo, ku shukri maayo nimcadii wey. Tan ka isugno laakiin ila aladiina, laakiin loo laabaya, aladiina kuwa sabaruu cala adaraa'i, dhibka ku sabreen wey, oo wacamiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyeen, fi nacmaa'i, nicmada dhexdeeda ku sameeyeen wey, shukrigaa sameeyeen wey. Kuwa sabarkana leh, shukrigana leh wey. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u ahaata makfiratun, dhaafid baa u ahaata wey, wa ajruna waa u ahaada kabiirun weyn. Huwa ajarkaas weynu aljannatu, waa jannada wey, jannadaasi helayaa kuwaasa laga soo reebaya. Marka qofku hadduu dhibaatada ku sabro, nimcadana uu ka shukriyo, waa jannadaas uu gelaha leeyahay. Falacallaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka, wuxuu leeyahayo, falacallaka waxaad mudan tahay, yaa Muxamadu, yaa ashraf alkhalqi, waxaad mudan tahay taarikun mid ka tegaya inaad tahay baad mudan tahay, bacda maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonhayo qayb ka mida inaad ka tegaysada mudan taha. Waaya, bacdigaas waxaa laga wadaa almuraadu bilbacdi maa fiihi sabu aalihatihim, gaalada aalihadooda caydooda waxay ku sugan taha wey. Faqad qaaluu lahu, nabiga waxay u dhaheen, i'ti biqur'aanin gayri haada oo laysa fiihi uuya ku sugnayn sabu aalihatina. Fahama nabiyu, wuxuu hamiyaa lian yatruka dikri aalihatihim, inuu ka tago. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey falacallaka alaaya. Hada ma dakarahu lmufasiruuna fi macna alaaya. Waayaha, wamacluumun ana alambiyaaa macsuumuuna min almacsiyati wa min alhami biha watarki tabliiqi lbacdi alladii fiihi sabu aalihatihimna macsiyatun weye. Waxaa la ogyahay ambiyada inay macsuum yihiin macsi, wa min alhami biha. Waaya, macsida oo la doonana waxaa ka mid a. Waaya, wuxuu leeyahay ambiyadu waa macsuumuuna min almacsiyati wey ko, wa min alhami bihaa la doonana waa ka macsuum wey. Wa tarku tabliiqi lbacdi, bacdi tabliiqiisa laga tago, alladii bacdigaas oo fiihi sabu aalihatihim uu ku sugan yahay, tabliiqaas laga tagana macsiyatun wey. Wa ajaabuu can dalika biwujuuhin bay uga jawaabeen. Minhaa axaduha ana almaqsuuda bihada alta'kiidu calayhi, nabiga lagu adkaynayo weeye, walmubaalagatu ku xeeldheeraansho weeye, fi liblaaqi waayah, wa ta'diibuhu iyo wa taxriiduhu weeye calaa adaa'i maa unzila. Waxba ma uusan uqasdin baa laleeyahay, waxyaalo kale wey. Ko marka waxaad mudan tahay wixii lagu waxyooda qayb kamida mid ka tegaya inaad taad mudan tahay, saasaa lagaa rajaynayaa. Oo falaa tuballiqhum, markaas aadan gaarsiin, waayaha wey, iyaahu bacdigii markaas aadan gaarsiin wey. Oo falaa tuballiqhum, aada gaarsiin, iyaahu bacdigii aadan gaarsiin wey. Waayaha, saas waxaad u mudan tahay inaadan u gaarsiin, waxaad u mudan tahay waa litahaawunihim, ayaa ka jeesjeesidoodo, bihi bacdigaasi ku jeejeesayaan wey. Markaasaa waayaha wey, waxaa la arkaa inaad tabliiqaba ka tagta wey. Wadaa'iqun sadru, wadaa'iqun waxaad mudan tahayoo waxay ku cadfan tahay buu leeyahay taarikun taas wey. Falacallaka waxaad mudan tahay daa'iqun sadruka, xabadkaagu inuu cariirtoomayo wey. Daa'iqun macnaa yadiiqu wey. Wadaa'iqun sadruka, xabadkaagu inuu cariirtoomahayo ayaad mudan taha wey. Bihi bitilaawati bacdigaas, bihi ay bitilaawati bacdigaas la akhrintiisana xabadkaagu oo u cariirtoomahayo, calayhim korkoodana aad ku akhriso wey. Bacdigaas inaad ku dul akhriso xabadkaagu inuu u cariirtoomahayo ayaa la arkaa wey. Saasa labadaas arrimood ayaa la arkaa wey. Ko oo waxaa la arkaa inaad ka tagto wixii lagu waxyoodo qayb ka mida wey. Waxaa kaloo la arkaa xabadkaagu inuu u cariirtoomayo bihi bitilaawati bacdigaas la akhrintiisa calayhim korkooda lagu akhriyo wey. Labadaasaa la arkaa wey. Marka waxaa aad loo arkaa inaad ka tagto, waxaa loo arkaya xabadkaaguna wuxuu cariirtoomayaa liajli an yaquuluu, inay leeyihiin daraaddeedii wey, inay leeyihiin daraaddeedii wey, lowlaa unzila inta ka dambaysa wey. Maxaa loogu soo deji waaye? Lowlaa unzila, hallaa unzila calayhi calaa Muxamadin kanzun, kayd maxaa loogu soo deji waayo?
Nin wax wata marka lasoo dirahayo, nin wax wata muxuu ahaa waaye wey? Se nin lacag haystaa warkiisu soconayaa wey. Aw jaaa macahu miciisa malakun muxuu ahaa waaye? Jaaa macahu miciisa muxuu u imaan waaye malakun malag waayahaw oo yusadiqhu miyuu ini leeyahay, yusadiqhu u rumaynayo, muxuu miciisa u imaan waaye? Kama qtaraxnaa, saanba u dalabnaba wey, saanba u dalabna wey. Inay erayaashaas ay leeyihiin daraaddeeda waayahay inaad uga tagta ayaa la arkaa, xabadkaaguna uu cariirtoomo wey. Marka wuxuu leeyahayo tarajigan salacalla waa litarajiye, waa annahyu maca alistibcaadi wey. Nabiga waxaa laga nahyinahayaa, waxaas laga rajaynahayo ayaa laga nahyinaa, weliba waana la baciidsanahayaa. Waxaa leeyahay laa tatruk tabliiqa bacdi maa yuuxaa ilayka, waxa lagu waxyoonayo qayb kamida gaarsiintiisa ka tegin. Walaa yadiiqu sadruka, walaa yadiiq bihi bitilaawatina sadruka, xabadkaagu yousan u ciriirtoomin wey. Watarku iyo wadayquna mustabcadaani minka, waa laga baciidsanaya, iska jir arrintaas wey. Waay, saasaa laga wadaa. Falacallaka waxaad mudan tahay yaa Muxamedu taariku mid ka tegaya inaad tahay baad mudan tahay bacda maa yuuxaa ilayka, wixii lagu waxyoonayo qayb ka mida wey, oo falaa tubaliqhum aadan gaarsiin iyo bacdigii wey. Inaad ka tagta waxaa loo arkaa waa litahaawunihim, ayaka ku jeesjeesidoodo, bihi bacdigasta ay ku jeejeesayeen, istihzaa'in marka kuu fasiraya. Wadaa'iqun, walacallaka waxaa la arkaa daa'iqun sadruka, xabadkaagu inuu cariirtoomayo, bihi bitilaawati bacdigaas akhrintiisa, calayhim korkooda aad ku akhrinaysid wey. Xabadkaagu inuu ciriirtoomayo bacdigaas tilaawadiisa oo korkooda aad ku akhrinayso, saasaa la arkaa. Waayahay, labadaas waxaa loo arkaa inaad samayso liajli an yaquuluu, inay leeyihiin daraaddeede, lowlaa unzila, hallaa unzila calayhi calaa Muxamadin kanzun, maxaa lagu soo deji waayey? Aw jaaa macahu miciisa malakun, muxuu imaan yusadiqu u rumaynayo? Kama qtaraxnaa, saanba dalabnaba wey. Marka waayahay wayaan labadaas arrimood mid ka mid ah waayahay ha samayn. Kow, labadaas arrimood inaad samaysaa waa wax aan macquul ahayn. Inamaa in kale mee anta adugu mundirun mid digaya ayaa taawo. Arrintaas waxaadan hadda u samaynayn. Inamaa in kale mee anta adigu mundirun baa taawo, falaa calayka korkaaga ma ahana ilaa albalaaqu gaadhsiin ma ahana wey. Inamaa in kale mee anta adigu nadiirun mid digaya ayaa taawo, falaa calayka korkaaga ma ahaanin ila albalaaqu gaarsiin ma ahaanin, wax kale korkaaga ma ahaanin wey. Lal ityaanu la imaansho korkaaga ma ahaanin bima qtaraxuu waxay dalbeen lala yimaado wey. Arrintaa korkaaga ma ahaanin wey. Falaa tubaali biqowlihi, marka u aba yeelin, walaa taqtama minhum, xaggoodana haka murgin wey. Wallaahu ilaahay dadow calaa kulli shayin shay kasta korkiisa wakiilun waa mid ilaalinaya, xafiidun waa mid ilaalinahayana wey. Fayujaazihim ilaahay kuwaas waa amaalmarinaya waaya qowlkoodaas ilahay baa ka amaalmarinaya. Am yaquuluuna, am bimacnaa bal wey, am bal iska deeye, yaquuluuna ay yaquuluuna, walhamsatu muqadaratun wey. Waaya, wuxuu leeyahay amti bimacnaa bal weeye iyo weliba walhamzati wey, macnaa hamzada waa qadarantaa laga wadaa. Am bal iska deeye yaquuluuna ma waxay leeyihiin iftaraa Muxamed ayaa untay hu ay lqur'aana. Qul waxaad tidhaahdaa fa'tuu bicashri suwarin, suurayaal oo 10na la kaalaya oo milihi qur-aanka oo kale ah, filfasaaxati fasaaxada iyo walbalaaqati balaaqada macnaha xeeldheeraanshadiisa ku lamida la kaalaya wey. 10kaas suuradoodoo muftarayaatin ee la uunto wey, la kaalaya wey. Fa inakum hadda adinku carabiyuuna kuwa carab loo nisbeeyey ayaa tihiin, fusaxaa oo kuwa fusaxa ayaa tihiin, mithli anoo kale ayaa tihiin. Taxadaahum nabigu, taxadaahum nabigu waa horaystay oo waa u banbaxay bihaa 10kaas suuradood ugu banbaxay awala marka koobaad wey. Laakiin waxaa ka horreeyaa la leeyahayo qur-aanka dhan inuu ku horaysta wey. Qur-aanka dhan wuu ku horaystay, 10 suuradood haddana lagu horaystay waayahay, haddana hal suurad baa lagu horaystay waa kaa. Uma markaa ka bacdi bisuuratin hal suurad buu haddana ku horaysta wey. Hal suurad baa la kaalaya wey.
Wadcuu, waxaad u wacdaan, lilmucaawanati calaa daalika, kaas laynkuu kaalmeeya waxaad u wacdaan, man istadactum, waxaad awoodaan oo min duuni illah, ilaahay keyrkiisii ah, ay hayri ilaahay keyrkiisii ah waca wey. In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya haddaad tihiin, fii annahu qur-aanku iftiraa'un, been umasho inuu yahaw. Arrinta haddaad ku run sheegaysaan, la 10 suuradood la kaalaya, wax alla wixii aad kaalmaysan kartaanna kaalmaysta wey. Saasaa la leeyahay. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan ini ajiibin, maya, waxaan rabaa oo gaaladii lala khidaabay. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan idinkaga ajiibin, haddaysan ini ajiibin wey, ay man dacawtumuuhum, kuwaad u wacdeen, lilmucaawanati, kaalmaha kuwaad u wacdeen, haddaysan ini ajiibin wey, oo asnaamtii aad dhehayseen noo kaalmeeya oo 10 suuradood oo qur-aanka lamid ah inaan la nimada noogu kaalmeeya kuwa aad dhehayseen hadday ini ajiibi waayaan. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaysan ini ajiibin, man dacawtumuuhum, kuway aad u wacdeen, lilmucaawanati, kaalmaysiga kuwaad u wacdeen, haddaysan ini ajiibin, faclamuu, ogaada, khidaaban weeye, faclamuudu lilmushrikiin lala khidaabayo wey. Waxaad ogaataan annamaa in kale mehe unsila, qur-aanka in la soo dejiyo wey. Qur-aanka in la soo dejiyo ogaada, multabisan bicilmi illah, ilahay cilmigiisa xaal uu ku maran yahay in la soo dejiyo ogaada, isagoo Ilaahay og in la soo dejiyo. Walaysa qur-aankuna uusan ahayn iftiraa'an, been umasho, caleyhi, ilaahay lagu been abuurto wey. Wa antiina mukhafafatun weeye kow, wasmuhana damiiru shani weeye. Wa annahuna ogaada, xaalkee shanigu inuu yahana ogaada, laa ilaaha, ilaaha kale inuusan jirin, ilaa huwa, asaga ma ahane wey. Ee fahal antum, adinku, muslimuuna, war kuwa hogaansamaya ma tihidiin, bacda haadihi alxuja, xujadan oo tana bacdigeed kuwa hogaansamaya ma tihiin, alqaadicati, ee goynaysa wey. Oo istifhaamkaas waxaa laga wadaa amaro, ay aslimuu, war hogaansama wey. Man kaana, qofkii ahaada, yuriidu lxayaata, nolol mid doonaya qofkii ahaaday, addunya ee dhoweed wey, adduunyada waqtigeedu gaaban yahay inuu doonayo qofkii ahaaday, iyo wasiinata, quruxdeeda wey, adduunyadaas quruxdeeda oo adduunyo iyo quruxdeeda kaliya mid doonaya soo ku ahaado wey, bian asara calaa shirki, shirkiga waaba inuu daa'imo wey, kufriga waa inuu daa'imo wey. Wa calaa haada fahiya waaridatun fi lkufaari, wacalayhi falaa ishkaala fii qowlihi laysa lahum fi laakhirati ila annaaru. Xasrigaasi markaas ishkaal ma lahan, sagaal aakhiraha haddii la tago waxaa naaraha ma lahayn. Waqiila, waxaa la yidhi, hiya aayadu fi lmuraa'ina, kuwa istustusa ayay ahaata wey, dadka muraa'iinta bay ka hadlaysaa. Marka qofkii ahaaday acmaashiisa fiican markuu samaynahayo mid adduunyo iyo quruxdeeda kaliya ku doonahayo, nuwafi ilayhim, kuwaas waxaan u oofinaynaa, acmaalahum baan u oofinaynaa, jazaa'a maa camiluuhu, waxay sameeyeen yaa amaalkiisa ayaan u oofinaynaa, oo min khayrin, khayrna ah waxaas ay camal faleen. Wadaalika, waxaas ay camal faleen oo khayrka, ka sadaqatin, sadaqadii, iyo wasilati raximin, qarabada xiriirinteedii wey. Fiiha fi dunyaa, adduunyada baan ugu oofinaynaa. See ugu oofinaynaa dunyada dhexdeeda? Bian nuwasica calayhim, korkooda waaba inaan ku waasicno, risqahum, risqigoodii wey. Wahum ayakuna laa yubkhasuuna, laga nuqsaamin mahayo, laa yunqasuuna shay-an, shay laga nuqsaamin mahayo, fiiha fi dunya, adduunyada shay looga nuqsaamin mahayo wey. Waayo oo acmaashoodii ayaa loo oofinayaa, adduunkaa loogu oofinaya iyadoona xabad laga nuqsaaminayn wey. Ulaa'ika kuwaas waaye, kuwaas wey, kuwaas oo adduunyo iyo quruxdooda doonaya oo acmaashooda amaalkeeda adduunka loogu oofinayo. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii wey, laysa lahum, ayaka uuyan u ahaanin, fi laakhirati, aakhira uuyan ugu ahaanin, ila naaru, naar ma ahane wey. Aakhirana waxaa naar ahayn geli heli mahayaan. Haddee naar maahna wax kale waxaysan u helayn. Waa xabida, waxaa buray, hadda badala, waxaa buray, maa sanacuuhu, waxay ku sanceeyeen, maa sanacuuhu, waxay sanceeyeen ayaa buray, fiiha fi laakhirati, aakhiruu ku buray. Waa ku buray, maxaa laga wadaa? Falaa thawaaba, thawaaba lahu, maaga ay sanceeyeen thawaab uma ahaanin wey. Naar maahna wax kale haddana waxaysan u lahayn. Wa baadilun, hadda mid uu buro weeye, maa kaanuu, waxay ahaadeen, yacmaluuna, kuwa samaynahayo wey. Wixii ay samayn jireen hadda waa buro wey. Waaye Adduunka ayo wa baadilun, baadil ayuu hadda ahaaday. Waayahay, oo waxaa lagu sii cilaynayaa waxabida maa sanacuu fiiha, waxaa aakhira ku buray oo budlaankiisa oo waxaa aakhira ku buray. Waayahay, waxay sameeyeen baa aakhira ku buray, thawaab ma lahan baa leeyahay alla ayaa laga wadaa buridaas wey. Thawaab hadda wuxuusan u lahaanin waa kan marka wabaadilun, hadda mid baadil ah weeye, maa kaanuu waxay ahaadeen yacmaluuna kuwa samaynaya wey. Shuruuddiisu adduunyada ayuusa ku oofsan, aakhira saasuu thawaab la'aan ku noqda hadda wey. Marka haddii la yidhaahdo waa gaalada hadwarmar, haddii la yidhahdo waa munaafiqiintana, munaafiqiinta hadda hadday tagaan naar kaliya yeelan maayaan aakhiree, waxaa la leeyahay waa zajri iyo tanfiir baa lagu xambaarahaya. Waa kaa ku dhahaya waa zajrigaas iyo tanfiirkaas wey. Wacalayhi fayushkalu alxasru almadkuuru ilaa an yuqaala inahu maxmuulun cala azajri watanfiir. Saasuu leeyahay. Afaman kaana qofkii ahaaday calaa bayinatin, xujo korkeeda qofkii ahaada wey, xujo korkeeda qofkii ahaaday, yaa bayaanin, calaa bayaanin waa yahay, bayaan korkiisa qofkii ahaada wey, nuurin waadixin wa daliilin daahirin. Wadalika nadiiru qowlihi tacaala afaman sharaxa allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Qof oo bayaan korkiisa ahaada wey, xujo cad korkeeda qofkii ahaaday, bayaankaasoo min rabbihi ka ahaada wey, wahuwa nabiyu weeye sala allahu calayh wasalam, aw ilmu'minuuna mu'miniinta wey. Wa calayhi faljamcu daahirun, wa fii nusqatin walmu'minuuna bilwaawi oo waxaa xujada haystaa waa nabiga iyo mu'miniinta wey. Xujaduna maxay tahay? Waye xujadaasna alqur'aan weeye oo wayatluuhu mankaasna uu raacahayo, yatbacuhu mankaas uu raacahayo, shaahidun lahu mid u markhaati kacaya uu raacahayo, bisidqi runtiisana uga markhaati kacahayo, runtiisa mid uga markhaati kacayana uu raacahayo. Raacidaasna waxaa laga wadaa yu'ayiduhu wayusadiduhu wayuqawiihi. Shaahidkaasoo minhu ilaahay xaggiisa ka ahaaday, minhu min Allah ilahay xaggiisa ka ahaada wey. Wahuwa shaahidkaasina Jibriilu wey, Jibriil baa xoojinaya oo toosinaya. Waayo wa kitaabu Muusa, nabi Muuse kitaabkiisii atowreetu towreedna shaahidun lahu oo uu markhaati kacahayo ayadoon laabanaya wey. Kitaabu Muusa oo towreedna uu markhaati kacayo min qablihi qur-aanka ka horna xaal u wada kitaabu Muusahaasi wey. Kitaabkii nabi Muusena u haystaa. Wa kitaabu Muusana yaa atowreetu towreedna shaahidun lahu oo u markhaati kacayo ayadoon laabanaya min qablihi qur-aanka ka horna xaal uu kitaabu Muusahaasi u ahaado wey. Imaaman imaam xaal ou yahay kitaabka nabi Muusena wey, ay muqtadan bihi fi diin wey. Waraxmatan naxariis xaal uu yahay kitaabka Muuse wey, raxmadna xaal uu yahay calaa man unzila ilayhim waman bacdahu ilaa yowmi alqiyaamati wey, biictibaari axkaamihi almu'ayadati bilqur'aan. Xaalun waaye wey, imaaman xaal, imaaman kitaabkaasi xaal uu yahay, imaam xaal uu yahay, waraxmatan naxariis xaal uu yahay. Qofka saasi yaa kaman miyuu la mid yahay laysa kadalika saas aan ahayn miyuu la mid yahay? Qofkii aan xujo haysan, labadaa shaahidna aan haysan, yaa miyuu la mid yahay? La mid maaha. Haddaa la gelaya marka ulaa'ika kuwaas ay man kaana calaa bayinatin xujo korkeeda wixii ahaada wey, yu'minuuna bihi bilqur'aani waa rumaynayaan oo falahum ljannatu baa u ahaata wey. Waman yakfur bihi bilqur'aani wixii ku kufriya oo min alaxsaabi gaalada isbahaysata ah, jamiicilkufaari gaalada dhammaanteedii ah, fannaaru naar baa mawciduhu makaanu yaboohiisii ah wey. Makaanka oo loo yabooha inuu u ahaado waa naartaas wey. Hadday arrintu saas tahay, falaa taku ha ahaanin sayidka Muxamedka fii miryatin shaki dhexdiisa ahaanin, shakin shaki dhexdiisa ahaanin, minhu min alqur'aani qur-aanka xaggiisa shaki ha ka ahaanin wey. Nabigaa lala khidaabaya, laakiin ummadda kalea loo jeedaa. Hadda qur-aanka waxaana shaki u ahaanayn, inahu hadda qur-aanku alxaqu waa mid sugan, xaqaasoo min rabbikana ka ahaada wey. Walaakina akthara annaasi dadka badankoodu waaya ahli Makata Maka ahalkeedii laa yu'minuun rumayn maayaan. Walaakina akthara annaasi dadka badankoodu wey ahlinnaasi dadka wuxuu le ahli Makata rabaa Maka ahalkeedii Ma akarta lagu fasiraya, walaakina akthara annaas, dadka badankoodu, ay ahla Makata, Maka ahalkeedu, laa yu'minuuna, Qur-aanka rumayn mahayaan, rumayn mahayaan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada, axad adlamu mid ka dulmi badan ma aha, miman duul ka dulmi badan iftara cala Allaahi, Ilaahay, kadiban, been ku unta wey, binisbati shariiki, shariig iyo walwaladi, walad la nisbayntoodan ugu untay, ilayhi, Ilaahay intii kaa loo nisbeeyo wey. Kaas wax ka dulmi badan ma ahaanin wey. Wixii yiri Ilaahay baa shariig leh ama walad leh, cid ka dulmi badan lama arka wey. Qiyaamaha maxaa ku dhacaya? Ulaa'ika, kuwaas kaadibiintaas, yucraduuna calaa rabbihim baa loo bandhigahayaa yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati baa loogu bandhigahayaa, fii jumlati alkhalqi, khalqi kale jumladiisa xaal ay ahaadeen baa la bandhigahayaa. Marka la bandhigo, ummadda kale lala soo joojiyo, wayaquulu lashhaadu, markhaatiyaashii waxay leeyihiin, jamcu shaahidin wey, wahum ashhaadaasina almalaa'ikatu wey, yashhaduuna lirusuli bilbalaaqi, gaarsiin bay uga markhaati kacayaan, wa cala alkufaarina waxay uga markhaati kacayaan bitakdiibi, beenin. Waxay leeyihiin haaulaa'i, kuwaan, aladiina waa kuwii kadabuu calaa rabbihim, rabbigooda korkiisa ku been sheegeen oo yidhaheen wuxuu leeyahay shariig iyo walad uu leeyahay dheheen. Alaa hoodaay lacnatullah, Ilaahay lacnadiisu, cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda ha ahaato, almushrikiina, cala almushrikiina, mushrikiinta korkooda ha ahaato. Saasna waa ugu darahayaan. Markaasaa waxaa lagu sifaynayaa sifooyin fara badan. Aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna, dadka ka reebahaya, can sabiilillahi, Ilaahay diintiisa ka reebaya, diinilislaam, islaamka diintiisa dadka ka reebahaya, oo wayabquuna, wadadiina dalbahayo, yadlubuuna sabiila, wadadii dalbahaya, ciwajan, mid qalloocan xaalaytaa dalbahaya, mucwajatan waaya, mid qalloocan xaalaytaa dalbahayo, mid qalloocan xaalaytaa dalba, macnaha qallooc bay la raadinahayaan, inay qalloociyaan bay rabaan. Hada dadka diinta haddii laga leexiyo, waddo qalloocan baa la qaadsiiyo, waddadii qalloociyeena raba Ilaahay in lagu gaaro. Wahum ayaku, waaya Ilahay wuxuu, wahum ayaku bilaakhirati, aakhiro, hum ayaku ta'kiidun weeye, kaafiruuna, ku kufriyana wey. Aladiina, daalimiintaasoo, yasuduuna can sabiilillahi oo wayabquuna, haddana waddadii dalbahaya, ciwaja, mid qalloocan xaalaytaa dalbahaya, mucwajatan, mid qalloocan xaalaytaa dalbahaya, oo wahum ayakuna bilaakhirati, aakhira, hum ayaku kaafiruun, ku gaaloobahayo. Daalimiinta sidaas ah yaa lacnad korkooda ha ahaato. Ulaa'ika, kuwaas, lam yakuunuu, ma ahaanin, mucjiziin Allah, Ilaahay kuwa ka fakanaya ma ahaanin wey, kuwa Ilaahay cajis gelinaya ka fakanaya ma ahaanin wey. Fil ardi, ardada kuwa ku cajis gelinaya ma ahaanin wey, cadaabkiisa dhulka uga fakamayaan. Wamaa kaana lahum, kuwaas uma ahaanin, min awliyaaa, awliyaau, awliya uma ahaanin wey, ansaarin, ansaar uma ahaanin oo yamnacuunahum, ka reebaya, min cadaabi Ilaahay, cadaabkiisa ka reebaya uma ahaanin, min duuni illaahi ay hayrihi, Ilaahay hayrkiisana xaal awliyadaasi ay yihiin. Ilaahay hayrkiisa wax cadaabka ka mancinaya aakhira uma ahaanin wey. Waayahay, marka aakhira wax cadaab ka dhacanaya lama arko. Kow, cadaabkooda aakhira soo yahay, yudaacafu lahum alcadaabu, cadaabkii baa loo laalaabahaya. Waxaa lagu laalaabayaa biidlaalihim, bisababi idlaalihim, lumintooda sababteeda, hayrahum, ay lumayeen wey. Maxaa yeele waati dhahaya wayasuduuna can sabiilillaahi wayabquunaha ciwajan, watilahaya wey. Nafsadooda ay u lumeen waa loo cadaabaya, dadka ay lumiyeenna waa loo sii cadaabaya, waa loo laalaabaya. Markaa maa kaanuu, mayan ahaanin markay adduunyo joogeen wey kuwaasi wey, maa kaanuu, mayan ahaanin, yastadiicuuna samca, maqal kuwa awooda, lilxaqi, la maqlo kuwa awooda ma ahaanin wey. Wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, yubsiruunahu, xaqa kuwa arkaya mayan ahaanin wey, xaqana ma arkayn wey. Ay lifardi karaahatihim, kahashadooda xadgudubkeeda, lahu, xaqa ay kahanahayaan waayahawe, kahashadaas xadgudubkeedii, kaannahum, waaba ayakiyo, lam yastadiicuu daalika, kaas waaba ayakoon awoodinba wey, kaas oo madkuurka ahoo min asamaaci walibsaari ah, waaba ayakoon awoodinba wey. Ulaa'ika, kuwaasi, aladiina waa kuwii khasiruu anfusahum, naftooda khasaariyeen. Waxay u khasaariyeen waa limasiirihim, ayaga ahaanshahooda oo ila naari ay u ahaadeen, naartii almu'abadati calayhim, korkooda lagu ebedeeye wey.
Saasay naftooda u khasaariyeen. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumay wey, waxaa ka lumahaya un laga wadaa. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumaya, qaaba canhum xaggooda waxaa ka lumahaya maa kaanuu waxay ahaadeen yaftaruuna kuwa uumanahaya cala Allaahi Ilaahay ku uumanahaya oo min dacwa shariiki, min dacwa nafci shariiki, shariiga anficidiisa, anficiddaa sheegashadeedii ah wey. Asnaamaa noo shafeeceeda iyo waxay dhihi jireen aakhira hadday tagaan waayaha, waxaasi waa ka dhumahayaan waay, inaysan xabad anfacayn bay arkahayaan. Cibaaratu Abi Sacuud min alaalihati wa shafaacatiha wahiya awdaxu id hiya allatii waayaha taqiibu canhum, waxa kacilaysaa waa asnaamta iyo shafaacadooda wey, kamaa yadulu caleyhi qowluhu tacaala wayowma yunaadihim fayaquulu ayna shurakaa'iya aladiina kuntum tazcumuun. Waay, ayna shurakaa'i aladiina kuntum tazcumuun. Wadalla canhum xaggooda waxaa ka lumaya maa kaanuu waxay yaftaruuna cala Allah ilaahay kuwa ku umanaya oo min dacwo shariiki wey, shariiga la sheegashadiisii ah wey. Waaya, macnaa mudaafkaasna waa qadaran yahay, min dacwa nafci shariiki, shariiga oo asnaamta ah nafcigeeda oo shafaacada ah sheegashadeedii, waxaas waa ka lumahayaan, inaysan waxba tarin bacdaanaysa wey. Laa jarama waxaa sugan xaqan sugnaan waxaa sugan wey annahum ayaku waayaha hum ayaku alakhsaruuna kuwa khasaaro badan inay yihiin baa sugan fil aakhirati, aakhira dhexdeedana kuwa ku khasaaro badan ay yihiin. Aakhira dhexdeeda kuwa ku khasaaro badan inay yihiin saas ayaa sugan uu Ilaahay leeyahay. Waaye aad iyo aad bay u khasaaro badan yihiin. Maxaa yeela haddee naartaas oo lagu ebedeeyey ayay u ahaanahayaan, naartaas lagu ebedeeyey bay u ahaanahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa aamanuu alla inabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsanna sameeyeen oo wa akhbatuu ilaa rabbihim rabbigoodana u xasileen wey, sakanuu xasileen, wadma'anuu xasileen, ilaa rabbihim Rabbigood u xasileen wey. Macnaha waxaa laga wadaa waxay u xasilahayaanoo ilaa sidqi wacdillaahi bithawaabi, Ilaahay yaboohidiisa thawaabka uu yabaa runtiisii iyo waljazaa'i jazaha uu yaboolay calaa tilkal acmaalina laysku abaalmarinahayo wey. Waxaasay u xasileen, waa ku kalsoonaadeen wey. Waa umihi anaabu baa laga wadaa wey. Hadduu dembi ka dhacana laabteen ilaa rabbihim Rabbigood u laabteen wey. Ulaa'ika kuwaas asxaabuljannati jannada asxaabteedii wey, hum ayaku khaaliduuna kuwa ku waarahaya weeye, fiiha jannadaas kuwa ku waarahaya weeye. Jacalana allaahu minhum.